Walaa wasaarad beereed baan shaqaynayn, walaa wasaarad caafimaad baan shaqaynayn. Waxay ku tala gashay dowladdu macal beerihii la qodayey, saacadihii la bixin jiray ee wasaaradda beeraha bixin jirtay, waxay ugu tala galeen inay ololaha ku galaan. Waxay yidhahdeen maanta ololaanu ku galanaa, sanduuqa dowladda ku shuba.
Bal saddexdaa bilood ee ka hadhay doorashada un isdabaqabateeya oo xanaanada sidii ay dowladda uga shaqaysiin lahayd falogeeda hala galo.
Wax alla wax lagaga tala galay, hadday dowladda noqoto, hadday waxyaabihii yaraayee hay-aduhu bixinayaan noqoto, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Walaa wasaarad beereed baan shaqaynayn, walaa wasaarad caafimaad baan shaqaynayn. Tii caafimaadka waad arkaysaa.
Islaantii abtigay ayaa ka mid ah dumarka halkan ugu umur raacay ee dee irbad dhigjoojina darteed ugu dhintay, ugu qurbaxay deegaankan Ijaara.
Daraantii ka horreysay Daahir Riyaalaanu dhisnay, daraadna Siiraayanu dhisnay, shalayna waxaynu dhisnay Muuse Bixi, maantana waxaynu dhisnay Cabdiraxmaan Ciro.
Siyaasi Guuleed Maxamed Axmed Guuleed Ciisood oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa booqday xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Ijaara oo gebi ahaanba albaabadu u laaban yihiin, islamarkaasina aan shaqaynin, taasi oo ay daxalaysteen qufulka halkaasi ku xidhani. Guuleed ayaa sheegay in ay ayaan darro tahay in dadka deegaankaasi aanay gebi ahaanba helin adeegyadii aasaasiga ahaa, waa sida uu tilmaamee, isagoo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in bulshadu ay ka tashato aayaheeda, islamarkaana ay sanadkani doortaan isbedel doonka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa kaloo Guuleed uu eedo culus u jeediyey wasaaradaha caafimaadka iyo beeraha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Halkan aynu ku sugannahay iminka joognaa waxa weeyaan xanaanadii Ijaaraad. Wax dayactira oo ka muuqdaa ma jiro, dayactir laguma samayn. Waad arkaysaa siday u muuqato, qufulkii ku xidhnaa waad arkaysaa, inay caariyeysatay meesha waad arkaysaa. Waxa weeyaan horumarka waddanka ka socdaa ma ku aan tuulooyinka aanu ka soo jeedno iyo halka aanu annagu reer Gabiley ahaan aanu wax ku nahay, ma meelahan waxba iyada u qaban ba dowladdu. Waad arkaysaa suuligeedii way dumayaa. Waxa weeyaan waxay ku tala gashay dowladdu macal beerihii la qodayey, saacadihii la bixin jiray ee wasaaradda beeraha bixin jirtay, waxay ugu tala galeen inay ololaha ku galaan. Waxay yidhahdeen maanta ololaanu ku galanaa, sanduuqa dowladda ku shuba. Wax alla wixii saacadaha dadkaa beeshaa meeshaa degan yaa wax alla wax lagaga tala galay, hadday dowladda noqoto, hadday waxyaabihii yaraayee hay-aduhu bixinayaan noqoto, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Walaa wasaarad beereed baan shaqaynayn, walaa wasaarad caafimaad baan shaqaynayn. Tii caafimaadka waad arkaysaa. Waxay ahayd in laba qof in dayactir lagu sameeyo, laba qof in loo soo diro, in beesha loo shaqeeyo, in dadka wax lagu yahay loo shaqeeyo. Dee wataa dayacan, wataa sideediiya. Sanduuqii bay ku shubatay dowladdu ololaha. Waxay ugu tala gashay dadka saacadihii yaraa loo qodi lahaa iyo wixii yaraa wax loogu qallaban lahaa xanaanadooda amba MCH kaas uu shaqayn lahaa. Waxay ugu tala gashay inay ololo ku gasho. Waxaan idiin sheegayaa bulshada Somaliland amba bulshada reer Gabiley amba xaafada amba dadka ka soo jeedaba, maanta waxaynu nahay beelweynta Ijaaraad. Maanta waxaan leeyahay beelweynta Ijaaraad, waxaynu dooranaynaa isbeddeldoonka, waxaynu dooranaynaa xusbiga Wadani. Cabdiraxmaan Ciraynu dhisaynaa maanta. Daraantii ka horreysay Daahir Riyaalaanu dhisnay, daraadna Siiraayanu dhisnay, shalayna waxaynu dhisnay Muuse Bixi, maantana waxaynu dhisaynaa Cabdiraxmaan Ciro.
Weeyaan sidaad arkaysaan albaabadu way xidhan yihiin. Deegaankan Ijaara gabadha ku foolataa cusbitaalka ugu dhowi waa ka Gabiley ama kaba shisheeya. Islaantii abtigay ayaa ka mid ah dumarka halkan ugu umur raacay ee dee irbad dhigjoojina darteed ugu dhintay, ugu qurbaxay deegaankan Ijaara. Iminkana hadalkeedaba daa. Markaa waxaa loo baahan yahay in dee wax laga qabto oo ummaddan bal dee waxa weeyaan baahiyaheeda aasaasiga ee caafimaadku ka mid yahay, ee biyuhu ka mid yihiin. Waxaa dhacda bisha jilaalka ugu horeysa halkan baa loogu baktiya oo biyo la'aan baa ka jirta. Marka waxa weeyaan hawlahaasoo dhan baa dee ka jira waddanka. Dowladdii u xil saarneed hawsha iyo bulshadu ciddii ay u dooratay ay ugu tala gashay ay lahayd hawlaha way idinkaga qaybaysaa ma hayso. Marka waxa weeyaan xaaladaasaa dee ka jirta deegaanka Ijaara oo imika xanaanadeedii aanu dhex taagannahay oo aanay haba yaraatee wax shaqoo ka socota aanay jirin. Waxaan markaa leeyahay doorashadii 3 bilood baa ka hadhay. War bal isdaba qabto oo saddexdaa bilood Ee ka hadhay doorashada, bal ummaddii idin dooratay ee idin codaysay waxba kumaydaan soo celin. Bal saddexdaa bilood ee ka hadhay doorashada un isdabaqabateeya oo xanaanada sidii ay dowladdu uga shaqaysiin lahayd falogeeda hala galo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.